Fanaaniinta le marka mataqaano oo Nairobi isla joogo, weliba xitaa waxaa la sheegay hal dabaq baa isla deganaa, mafahanto, Kilimaani ku yaal. Uma baahnaba inay mataqaanaa hees iyo waxaa isku difaacaan, mafahanto. Xataa u baahan tahay inaa dadkaaga inaad difaacdo, ilaa mogta dad aan difaaca leedahay, waxaa difaacaysa aduu lama yaqaano. Gacanta ku difaac, awooddaada ku difaac.
Muuqaalka soo daawateen waa Dayax Dalnuurshe oo u dhaaranaya Qamar Suugaani. Dagaalka waxaa soo galay dhammaan dadka social media isticmaala ee reer Somaliland oo ku kacsan Dayax. Waxaa soo gashay Najma Nashaad iyo dad kaloo caan ah oo aan muuqaalo kaaga wado. Intaa kuusoo gudbino muuqaaladaas, muuqaalka like ii saar. Haddaad Dayax Dalnuurshe fans tahay oo Dayax Dalnuurshe aad taageerto, muuqaalkan muuqaalkaaga waayo, like saar, commentigan waxaa usoo qortaa Dayax Dalnuurshe FIFA, maxaa yeelay dad ayaa isugu tegahaya oo yidhi waa cadowgeenna. Annagana Dayax waxaa leenahay waa king of city. Dhammaantiin commentiga ugu soo qoro Dayax Dalnuurshe FIFA. Aa u gudubni barnaamijkeena. Dayax wuxuu joogaa magaalada Nairobi, wuxuuna rabaa in uu safar u galo Xamar. Asaga iyo ninka la yidhaahda Qamar Suugaanina maalmahan dambe yacni xiriirkooda ma fiicneen oo waxaa ka dhexaysay xurguf. Qamar wuxuu ku soo qoray bartiisa Snapchatka eryadan, wuxuuna u hanjabayaa Dayax Dalnuurshe. Dayax asagana muusan ka yareysan, wuxuu sameeyey hanjabaad taas lamid ah ayuu hawada usoo mariyey oo wuxuu yidhi: "Isku dabaq ayaan deganahay, haddaadan cabsanaynin Nairobi waa isla joogaaye, dabaqa aan degana waa taqaanaaye, soo deg." Xaalka waa bariga dhexe. Waxaad ila dhegaysataa Dayax Dalnuurshe siduu u dhaaranayo. Dayax ma hadlo, laakiin hadduu hadlo waxaa waaye waa kii hadal ahaa loogama reenaayo. Ila dhegaysa bal siduu u hadlaayo.
Fanaaniinta le marka mataqaano oo Nairobi isla joogo, weliba xitaa waxaa la sheegay hal dabaq baa isla deganaa, mafahanto, Kilimaani ku yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaantiin, si kastoo ii maqlaysaan iyo meel kastoo joogtaanba. Hadda hurdig soo kacay, xoogaa iska jiifan, fahamta, muddo saacada ah waayo xoogaha kastoo yaris waxaan dareemayay inaan soo daalo, waayo haddaa taabaxay howla yaraa soo qabsana, very important waayo berita waxaa socda caasimada ummadda. Markaa iska jiifay, haddaa marka soo kacan, fahamta. Markaan soo kacay xoogaa yaris waxaan arkay adduun badan oo isdardarmaya, ma fahamta. Horta aniga mid baan rabaa inaan idinka dhaho. Tan heestaa rabaa inaan mid idinka dhaho. Heesta horta laguma, heesta waa hees iska fowda ah. Cid ugu talagasho mataqaanaa inay murti iyo hebelow iyo kan inay noqoto ma jirto. Heestu waaba hees fowda ah, fowdadaa loogu talagalay, ma fahamta. Heesta waa iska hees ciyaal xamarnimo ee, ma fahamta. Wiilka sameeyey xitaa waxaa 23, 24 kama badno. Waa wiil yar wallahi, shaxshaxaa laa saaxiibkay oo aad u jeclahay, waa boqor boqor dhale, waa very talent, but waa aad buu agekiisa u yaryahay, ma fahamta. Annaga marka ugumaba talagelinba murtida iyo wareerka iyo mataqaanaa intaasoo xigmad iyo maskaxdeena inaan maalno, sababtoo ah wax badan oo maskaxda loo maalo, mataqaanaa wax badan oo murti loo sameeyaba annagu maba aragba, ma fahanta. Because waxaa anaga aan ka jawaabeynay waa murti oo aan maanta mataqaana aan dhihi karno ma jiro. Waa midda labaadee, dad kale mataqaanaa yacni maxaa lalahaa, ii sheeg, waa sidan, heesta noocan baa laga dhigay, heesta noocan saan baa laga dhigay. Calaacalka iga joojiya haddaa ay maqlaysaan, calaacalka tirada badan meeshiina la joogo, ma fahanta. Sababtoo mataqaanaa Amxaar cid iga dhex wax nagala dhexeeya ma jirin, fahanta. Amxaar waa kan 770 isdagaalna isdhamaynay, ma fahanta. Buda bacda iska dhigna. Waa kii 2006 intuu yimid Soomaaliya tabar daran oo masaakiin oo mataqaanaa colaade iyo qabiile iyo adduun intay hareeyeen wuxuu ka sameeyey la ogaan, fahanta. Dadkeena qalqalay, Allaha cadaabay, xaaraan waa. Marka Amxaar waa gaalgaal, marka wax igala dhexeeya ma jiraan. Maxaa kuu soo haray? Waa tan saddexaad. Waa kan maanta mataqaanaa bad iyo beri mataqaanaa leh, haddaadan sidaa aniga rabay igu siinin oo kula dagaalaya, fahanta, oo usoo xidxeedanaya inuu Soomaali Maxamed dagaal kale iyo buuq kale la gasho. Marka dee ma aqaan waxaa mataqaanaa aa ka suureynaysaan, ma fahanta. Waxaa ka suureynaysaan ma fahmi karaan, fahanta. Maxaa kuu soo haray? Shalaaytida ani mataqaanaa iyo waxaas umaba dhalanba, ma fahanta. Go-aanka haddaa gaaro gaaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ama ha xumaada ama ha samaada, I don't care. Halkaas iga dhig. Waa gaaray soo maaha? Of course, full manjaar berigaas roosala, very smart man, maba u baahna waxaas, xaggaa iska dhig. Waa ta afaraad xaggana iga ekaan doontaaye. Waxaan arkaa horta hadda ma arko, waa search gareey, wax waa waaye, mafahanta. Fanaaniin la Dayax baa usoo jawaabaa iyo hebelo iyo oo Nairobi la joogaan, amin Nairobi, ma fahanta. Horta berri baa ka bixi rabaa.
Waxaa haystaa minimum 10 hours, meelaas 9 hours, laakiin waa saacada aad u fara badan, waan fahanta. Fanaaniinta le marka mataqaano oo Nairobi soo joogo, weliba xitaa waxaa la sheegay hal dabaq baa isla deganaa, fahanta, Kilimaani ku yaal. Uma baahnaba inay mataqaanaa hees iyo waxaa isku difaacaan, fahanta. Xataa u baahan tahay inaa dadkaaga inaad difaacdo, ilaa mogta dad aan difaaca leedahay. Waxaa difaacaysa aduu lama yaqaano. Gacanta ku difaac, awooddaada ku difaac. Come here. Ila mogta anagu Luusiine iyo Farxiye iyo Hani iyo Cabduley iyo Fartuun iyo camal ma qaylqaylin karno, mugta. Ceeb calig waa gabdhaha loogu talagalo waxaas. U daa gabdhaha, ayago ha qayliyaan. Laakiin anaga, don't talk anymore, don't talk anymore. Waxaa kaloo idiin sheegaan taqaana asxaabi, annaga waa isdagaalownaa, waa cid wax isku reebanaysa ma jirin, fahanta. Inkastoo hadda waxaasoo dhanba mataqaanaa ayba iska gabagaboobayaan buuqi iyo waxaa, ma fahanta. Laakiin hadda wax soo diraysaa, wax miir qaba iisoo dira, ma fahanta. Wax miir qaba kuwa aan horta amiirka qabin anaa iisoo dirin.
War Dayaxow, horta waxaa u eg tahay nin keligiis cidlo lagu helay, maxaa yeelay reer Somaliland idil weeraray kugu soo qaadeen, midkooda weyn, midkooda yar, midkooda caanka, culimmadooda, kulli waxay kugu soo qaadeen weerar. Hal heesaa soo qaada weerarkaas dhammaale waxaa keenaya wax kale maaha, waa heestaas. Inkastoo heestaas ay qaldaneed, ani taas kuguma support gareynayo, because heestaas totally way qaldaneed, laakiin ayaga waxay noqdeen qaran idaala oo hal qof ciirsanayo ama la dagaalayo. Qaran idaalaa kula dagaalayo, hal qof ma kula dagaalayo. Hadda dagaalka waxaa kusoo biirtay Najmi Nashaad oo ah fanaanad ah wala taqaanaan oo caan ah. Waxay iska soo duubtay hees uu qaaday King Arash yar, asagan reer Xamar ah oo yacni maalmahan dambe ku kacsanaa Dayax. Heesta waxay leedahay sidaan.
Qasqas marso, korkaada ku subko, sigsaan soo galo, lugahaaga ku qarso, daaxa ilaawina gacmaha.
Waa garanay Najimo, meesha u wadda hadalladan waa naqaanaa. Hadda adiga waxaad leedahay yacni waxbaa xayeysiinaya, laakiin markii yacni xaqiiqda laga hadlo waxba ma xayeysiinaysid ee Dayax Dalnuurshe ayaa duraysaa. Keligaana maahoo, dhammaan reer Somaliland waxay weerar afka ah ku soo qaadeen Dayax. Hadda haddaad heli kartaan oo yacni aad si live ah u heli kartaan, naftaa ka jar laheedeenba. Waxaan ku wadaa muuqaalo kale. Yarkan asagana ila dhegeyso.
Before, after.
Yarkaas waa reer Somaliland. Dayax Dalnuurshe shalay wuxuu soo daayay hees uu ku caynayo reer Somaliland. Dabadeedna waxaa dhacday in qof kasta reer Somaliland ah uu gabay, hees, habaar, cay lo isugu dara ninka Dayax ahaa. Wax loo reebta ma jiraan. Gabadhan ayadana ila dhegeysa, waxay leedahay.
30 sano qasqas marso maaha, qoosho diyaanada maaha, qoraxda ka dhuma maaha, qiimadu mar yeelo maaha, weligaaba qaraar ku jir maaha, marka caasimada lagu diido maaha, soo qalqayl maaha, kolba qolka soo qalaad maaha. War waa salaamay dhalinyaro.
Alla walaalow Dayax Dalnuurshe, wallaahi qof bili aadan ah oo Dayax ka dulqaad badan ma jiro. Fanaaniinta maanta joogta dhammaanteenba qof bili aadan oo maanta Dayax Dalnuurshe ka dulqaad badan ma jiro, because qaran idaala, the whole nation ayaa ciirsanaya, qaran idaalaa ciirsanaya. Muuse Bixi aan arki karin, shacabkiisaan arki karin. War Dayaxoo walaalow, runtii waxaa tahay dulqaadkii oo qof ah. Haddii intaasoo qofa caydooda iyo habaarkooda iyo gabaygooda aad u gegsanayso, wallaahi waxaa tahay dulqaadka qof ah. Ani horta gacanaa kuu taaga, gacanaa kuu taaga. Teeda kale laakiin hal ada qaladaa gashay. Saa u lehay ninka wuxuu keeni doonaa dhowr heesood, hal heesa aad keentay. Dee annaga waxaan kaa sugeynay dhowr gantaal inaad tuurto. Gantaalada soo badi. Raggan hiidkaa gaaray dhammaantood. War aawey Dayax fans Reexamar? Horta ninkaas wuxuu wataa Reexamar oo idan. Dayax horta halaan loogu badin karin, waxaan looga badin karin, wuxuu wataa Reexamar oo idan. Reexamarkana qofkay wataan bas waaye, mar kasta askaa guuleysanaya. Hadday Reexamarku wataan waa guuleysanaya. Reexamarow, ani waa idin wataa. Muuqaalkaa muuqaalkiini waaye. Like-ta, share-ta, waxbaa u kala reebanina. Teeda kale, Reexamar inay yihiin dad yacni laga baqo waxaa ku ogaaday.
Ninkii Amiin Yare ahaa wuxuu Facebookiisa kusoo qoray sidaan. Waa akhriyey. Ereyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa: "Waan qaldamay, waana ka baxay kooxda," yacni Dayax, kooxdaas waxaa lahaa Dayax Baan, "waan ka baxuu yidhi, oo saacaddan laga bilaabo ka mid ma ihi." Dee waxa keenayna waa garan kartiin, waa culeyskaa saarteen, pressure-ka aad saarteen. Waayo ninkaasna kooxdaas dartiin ugu baxay. Reer Xamar, aniga waa idin wataa. Horaa in kugu sheeg, waxaa in iri markii laba qof ay isqabsadaan, dadka kala saara waa idinkaa idin iri. Aniga waa idin wataa kulaala xaal. Dhammaantiinna Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Somaliland joogtaa iyo Jabuuti joogtaa iyo meel walba aad joogtid, qof kastoo Soomaali ku hadlaya, ani waa idin wataa, walaalihii baa tihiin, dar Allaa idin jeclahay dhammaantiin.